Kay Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaad ha laga daayo, inantaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo dhaweeyey fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Deeqa Afro. Deeqa Afro ayaa markii ay halkaasi kasoo degtay, islamar ahaantan ay soo gaartay deegaanada SSC Khaatumo, waxaa halkaasi soo dhaweyn ballaaran noogu sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale markaasi ku dhow. Deeq Afra ayaa markii ay si rasmiya usoo gaartay magaaladaasi ayaa dadka siyaabooyin kala duwan falcelin ooga sameeyey. Deeqa ayaa tan iyo markii ay tiri "Geed hala isaaro markii aad dhinto" ayaa dadku waxa ay u fasireen in Deeqaba hadda ay kasoo degtay geedkii ay waagii fuushay inay iminka soo degtay. Dad kale ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in reer Somaliland ay usoo labiseen Faarax Murtiilo, ay usoo direen deegaanada SSC Khaatumo. Waa su-aalaha inta badan ay dadku baraha bulshada saacadihii u dambeeyay isku weydiinayeen, si gaara Facebooka, Snapchatka iyo TikToka. Deeq Afra laakiin waxay dabcan ahayd qof mar walba ay ku farxsan inay soo gaartay deegaanadaasi kadib markii dagaalo culus halkaas ay ka dhaceen ee suugaano kala duwan loo qaaday. Dadka sidoo kale markaas aqoontooda Deeq waxay sheegeen in dhibkaasoo dhan iyo in cimrigeeda uu soo degdego ugeey ay tahay inay guursatay nin ajnabi ah, inkastoo anagu aynu xaqiijin karin, haddana dad badan oo aqoon u leh ayaa sida saacadii u dambeeyey baraha bulshada ku qoraya. Ugu dambeyntii waxaa si degdega usoo jawaabay oo soo hadlay Faarax Murtiile oo inta badan lagu xaglinaya saacadii u dambeeyey la dhahaya qofkana loo soo diray waa Faarax Murtiile oo loo soo labisay, maaha Deeqa Afra, dib ha loogu laabto reer Somaliland oo anaga ma isgaadeena. Sida dabcan caadada ahayd reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland sidai baraha bulshada ugu kaftami jireen iyo xifaaltankii ka dhexeeyey ayaa ugu dambeyntii Faarax Murtiile afka ayuu furtay, isagana muuqaal ayuu soo duuu leeyahay: "Deeqa waa gabar walaashay ah, ana haddaan imaanay SSC Khaatumo ma jirto," yiri, "cid iga xigta. Deegaanadaas waa deegaano laga jecel yahay, had iyo jeerna aan taageerayaal ku leeyahay." Marka waxaa jira dadyo kala duwan oo saacadii u dambeeyey aada u gorfeynaya arrintaasi, falanqeynna ku sameynaya isbedelka Deeqo ku yimid. Deeqo suugaan kala duwan ay caan ku ahayd oo dadku ay aada u wada yaqaaneen, hase ahaatee isbedelo badan ayaa ku yimid qaab ahaan iyo sidoo kaletaba weji ahaan, iyadoo wejigeedu isbedelay. Dad waxaa jira markii heesaha ay duubayaan ama kaamirada siyaabooyin kala duwan ay u bedesho, markii live qofka loo arkana dadku si kale ay u fahmayaan. Marka dad waxaa jira markay kaamirada hortaagan yihiin iyo markii caadi loo arkay isleh, iyo dad waxaa jira markii ay kaamirada horjoogaan iyo markii si toosa qofka loo arkay in ay laba qof kala noqonayan. Waa marka qofka isbedelada ku imaanaya jirkiisa. Deeqana dadku waxay sheegeen in da ay tahay, muddana ay soo jirtay, laakiin hadda isbedel badan uu u keenay guurkaas ay sameysay ajnabiga la sameysay. Laakiin uma maleynayo in ajnabi la guursado inuu isbedel qof u keeni karo. Gabdho badan oo Soomaalida waxaynu naqaanaa qaba rag ajaanib ah, niman Soomaaliyeed oo gabdho ajaanib qaba. Marka wax macna hadda taasi u sameynayso ma jira, laakiin wax un way jiraan in Deeqo isbedelkaas uu ku yimaado wejigeeda, qof kale u ekaato, weliba si gaara dadku ay dhaheen Faarax Murtiile ayay u ekaatay. Haddana waa waxyaabaha inta badan ay baraha bulshada saacadii u dambeeyay aada isku weydaarsanayeen. Daawad, adigu maxay kula tahay? Ma kamid tahay dadkii aqoonsan waayey Deeqa Afra oo in dabcan ay u ekaatay Faarax Murtiile, mise Deeqo deeqadii ayay ku tahay? Fikirkaaga qaybta faalada waad nagula reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey Faarax Murtiile, muuqaalkii soo duubay iyo soo dhaweyntii Deeqa loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii u dambeeyey halkaas ay gaarayeen fanaaniin kala duwan, dad markaasi baraha bulshada caanka ah, soo dhaweyna loogu sameeyey halkaas, kuwaasoo ka imaanayay deegaanada kale ee Soomaalida iyo qaarkoodna waxay ka imaanayeen dalka dibadiisa. Fikirkaaga marka nala wadaagka channelka aad ku cusubtahay, subscribe noo saar gabalka fursad markasta u hesho muuqaalada update-ka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan arkayey Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaad ha laga daayo, inantaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaadda hala joojiyo, inantaasna yaan la dacaadaynin. Ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan idin odhan lahaa waa la doogayey, yaan la dacaroon. Dhammaantood salaamay.
Erayo hore oo Deeqi tidhi dadku midhaa ma fahansanayne, markay lahayd geed hallay saarayo juugalkaan gelayaayo.
Waxay ka wadda maadaama taladii dalkaygu ayna urursanayn iyo degaankaygu meel kale ha laygeeyo iyo juungalka. Marka waxaan leenahay haddeerna juungalkii ma tegayse, Laascaanood iyo Ceergaabo iyo waxa weeya Buuhoodle iyo Taleex iyo meelaha la mida way degaysaa. Waxa weeyaan Calibaystaankiina waxay ku beddelaysaa qalasiyada. Marka ilaa hadda xaaladdu way isbeddeshay. Waryaaneen war naagahan gabadhi baabiye waa barsaf kale Maxamudow.
Waxay ku dabaaldegayaan farxaddaad ujeediin, qalasadoodii weyneyd, fanaanadoodii internationalka ahayd, gabadhoodii Deeqa Afray soo dhaweynayaan. Runtii farxad bay noo tahay annaga, guul bay noo tahay. Deeqa baay macaan, waa ku jecelnahay. Gurbaanka ma kala istaagayo, runtii waa dabaaldegaynaa insha Allah. Deeqa, soo dhawow. Markii ugu horreysay Laascaanood ku soo dhawow. Maarata heesahaaga maarata lagu qiireynayo oo lagu ooynayo oo dareenkeena taabanayo oo qalasidaa u soo qaaday iyo dhammaan ba shacabka reer SSC, runtii waa lagaa guddoomay.
Deeqo soo dhoweynteeda, fanaanadeenna weyn, ma garanasaayey, oo aan isugu soo baxnay oo bulshada Laascaanood oo dhan ay u soo baxday, argada shuhadadana waa loo taagan yahay. Deeqa walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Wax badan ma doonaya inaan idhaaho. Soo dhawow, soo dhawow, waqti ma jiro.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa fanaanadeenna weyn, hoboladeenna weyn, Deeqa Afro, oo in badan halganka waxa weeyaan suugaanteeda iyo codkeedaba ugu hiilisay. Erayo hore oo Deeqi tidhi dadku midhaa ma fahansanayne, markay lahayd geed hallay saarayo juungalkaan gelayaayo, waxay ka wadda maadaama taladii dalkaygu ayna urursanayn iyo degaankaygu meel kale ha laygeeyo iyo juungalka. Marka waxaan leenahay haddeerna juungalkii ma tegayse, Laascaanood iyo Ceergaabo iyo waxa weeya Buuhoodle iyo Taleex iyo meelaha la mida way degaysaa. Waxa weeyaan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah isu keenkeenay muddo runtii aad u dheer. Waad mahadsantihiin. Muddo aad u dheer runtii ayaan jeclaa Laascaanood inaan imaado. Dreamkaygay ahayd. Dadkaygii baa jooga, khaasatan aniga reerkii aniga i dhalay oo dee aabbahay ka soo jeeday baa jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weligii anigu Laascaanoodna ma iman, dhul oo Dhulbaanta degan yahana ma iman. Raabtiga baan la soo koray, maasha Allah, inkastoo isku wada mid yihiin. Marka horta aad baan ugu farxsanahay reer Laascaanood iyo dee adhoon qabiil ka dhigaynoo gobolka Sool ay tahay. Siciid Harti baan iska idhaahda inta ugu badan iyo dhammaantiinba, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay horta aad baan idigu mahad celinayaa, gabdho iyo wiilal. Runtii waan soo dibdhacanay, waan ogahay, waan idiga raaligelinayaa. Cadceeddu way kulushahay. Aad iyo aad baan idiga mahad, maxaan ku idhahay to idiga faraxsanahay inaad halkaa ii taagneedeen. Sheekada intaa laguma soo koobi karo. Mahadnaqaa kadib, taalada shuhaadadaan tegaynaa. Taaladan daawan jiray ayaa dadkii joogaan inta badnayd. Marka halkaasaynu tegi doonaa, halkaasaynu kusoo kala warqaadan doonaa haddii Ilahay idmo.
Ayar macaan, Deeqa Afro yaa ayaan arkayay, ma ogtahay sawiradeeda? Horta sawirkaasi laga qaaday, sawirada maarata marmarka qaarkood si xun markaa lagaga qaado, adigu naftirka markaa sawir iska qaadaysa, meeqa mar baa iska qaadaa? 100 mar, wallaahi bilaahi. Qaar markaa qaadi waad iska naxaysaa, waxaa la uf mana saa u ekniyo marka. Laakiin Deeqa waa naag qurux badan runtii. Sawir foolxun hataa haddii laga qaado sawir, whatever, she is gorgeous. Jir waxay leedahay to die for, dumarkoo dhan iska jecel. Wallaahi bilaah, been idiima sheegay oo arkaysiina. Yaa salaam, naag qurux badanna way tahay oo dheero, jamaal qurux badan oo lahaan dheerad ah. Yaa salaam, ka dhammaada ina leeyahay. Marka Deeqa Afro murtimaal bay u egtaa kulahaa Faarax Murtiile miya?